Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka joogaan, gudiyo dibadba, salaan Islaam baan u dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Yaa ikhwaani, maanta waxay soo kiciyey wakhtigan oon rabaa inaan ka hadlo arrin ka socota Nairobi oo runtii qofkii damiir leh ee Soomaalihii waxaa ka dhacaya marka maarataanay xaggeeda fiirsado ama waxa ka dhacaya aw maqlo auna ishaysan karaynin ayaa socota. Waxaa la yaab leh shirkii lagu hayay Xamar ee ay isku yimaadeen nimanka gobollada haysta iyo madaxda federaalka lagu sheego ay isku yimaadeen oo ay kaga hadlayeen doorashadii aan mar hore aan ku soo qabtay halkan aan idhi Soomaaliya waxaa lagu celiyey 2016-kii. Waayo doorashadii 16-kii uunbaa haddana lagu celiyey. Waa konton qof waxaa qofkii lagu siyaadiyey, wax kaloo lagu siyaadiyey ma jirto. Doorashadii korkii la ogoleysiiyey madaxweynihii Soomaalida Farmaajo, markii la ogoleysiiyey wax alla wixii ay doonayeen nimankii Danay iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Green iyo Waare iyo muxuu ahaa xataa iyo guddoomiyihii Xamar, sidii ay doonayeen markii loo yeelay, wixii ay doonayeen oo dhan ba loo aqbalay. Waxa la yaab leh inay durba isku shubeen Xamar, Xamar intay ka tageen ay Nairobi tageen. Oo ugu horreya ninka la dhaha Danay. Garan maayo anu Soomaalida madax loogu noqonayo sidaas ee ninkaasi madax buu yahay laleeyahay. Garan maayo Soomaalida Jubbaland joogta ee saa madax loogu yahay, ee Kenya iminka cabaad ka yeedhaya. Waad ogtihiin dadka la xasuuqayo, maasha la dhahdo Ceel Waaq iyo maarataanay maasha la dhahdo Buulaxaawo, dadka lagu xaaqay lagu xasuuqayo ee ciidamada Kenya ay leenayaan waad arkaysiin. Wa maca daalika nimankii maamulayay Soomaalidaas ayaa haddana Kenya usii socda. Kenya maxaa jooga maljoog? Dowladdii Kenya oo Soomaaliya mucaarad ku ah oo qaadkii laga joojiyeyna au dhibaato weyn ku keenay oo maarataanay waddankeeni wixii ay ka doonaysana ay ka weyday, iyo Imaaraadkii oo isna doonaya Soomaali inaan meel dowlad la yidhahdo lagu maqal iyo wax dowlad sheegta doona lagu maqal ayaa hadda ka socda Nairobi. Soomaalaay meel kastoo joogtiin, bal hadda waxaad la socotiin maanta caalamku waa tuulada keliya ee isla wada socotee. Nairobi maxaa ka socda? Maxaase idin khuseeya? Kolka la leeyahay mukhaabaraadkii Imaaraadka oo ninka hebel hebel la idhahdo iyo ka hebel oo la tirinayaba ayaa halkaa ee maarata hoteeladaa kiraystay oo farta ugu yeedhaya sidii ayda maamulayaashii waddankeenna, kuwii aad ku sheegayseen maarataanay dowlad goboleedyada. Anu dowlad goboleed wax la yidhahda ma aqaanee, wax federaal la yidhahdana ma jiree, dowladdii Soomaaliyeed uman ka hadlaya anugu. Hadday ugu waaweyn nimankani barasaabiye weeyaan, wax kale maaha. Ma gobolka California ay ka wen yihiin? Ma waxay ka wen yihiin gobolka Washington bay ka wen yihiin iyo Texas? Maxaa maarataanay keenayba Soomaali oo isku wada afo, isku wada diin oo isku wada dhaqan ah in la dhahdo federal baa laga dhigayaa? Waxa weeyaan maanta tii ugu xumayd baa socota. Lacagtii Imaaraadku maanta waxay ku dhan tahay maaragtay Nairobi bay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa in la iibsado foodkaa soo socda gebigiisba, inay Imaaraadku iibsadaan, Kenyana dilaal ka noqoto oo iyadu kala xaraasto, oo sida hore baan idinku sheegay dhowr iyo sagaashankii awalba ugu jiray ay in kalena kusii darsato, Imaaraadkana isku darsadaan, dabeedna halkaa dowladdii Somaaliya lagu baabi'iyo. Aad waxaan uga xumahay dowladda Farmaajo hadda sii dhammaanaysahay, wakhtigeedu dhammaanayahay. Wax dowladu eg bay keentay, dowlad kaamila may keenin, laakiin waan idin godkii madoobaa ayaa hadda Soomaalida laga soo saaray, boodhkaa laga jafayey, waa loo fooldhaqayey, waa loo weysaynayey, nadiif baa laga dhigayey, ciidan fiican baa loo qoray, booliis iyo badda iyo maarataana ciidankii lugta iyo kii diyaaradaha intaba waa loo diyaariyey inay cagdeeda isku taagto oo wataa Soomaaliyeed la yidhahdo bay ahayd.
Xitaa ciddii taageeraysay Soomaali ayaa hadda waxaa loo diyaarinayaa oo Turkiga ah ayaa hadda waxaa loo diyaarinayaa sidii looga saari lahaa Soomaaliya Turkiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna ka saarin lahay Soomaaliya Turkiga, waayo Turkiga Ilaahay baa taageeraya. Meel kastoo ay maanta galaan waxay ka dhalanayaan guul fiican bay ka keenayaan, way xoreynayaan dadkii. Bal hadda Libiya u fiirsada, bal waqooyiga Suuriya u fiirsada, bal waqooyiga Ciraaq u fiirsada, Azerbaijan u fiirsada, Soomaaliya u fiirsada. Turkiga lagama saari karo Soomaaliya, lagama saari karo Turkiga Soomaaliya. Waddanka keliya maanta muslimnimo inoogu jidhnaxaya weeyaan. Laakiin waad ogtihiin sidii xalay mar hore baan idiin soo sheegay in loo sameynayo ciidan Danab la dhahdo Maraykanka ka amar qaata, Imaaraadkuna ay bixiyaan lacagta ay bixiyaan, oo calooshoosta laga soo qoro Latin America iyo Australia, New Zealand laga soo qoro, ciidan Soomaaliyed lagu daro oo dabeedna Turkiga laga horgeeyo inay doonayaan Imaaraadka iyo Maraykanku ay doonayaan. Horey waxaan idinku sheegay shirkadda la dhahaa Black Water oo ninka Maraykanka ee la dhahaa Erik Prince uu leeyahay, oo nin cadhaysan oo Islaamka o dhan oo cadhaysan oo markabkiisii lagu gubay Cadan dhowr iyo sagaashanadii lagu gubay, ayaa ciidamadani maaragtay loo qorayo. Ay leeyihiin nimanka la dhaha Imaaraadka lagu sheegayahay ciidamada ay leeyihiin waa ninkaas weeyaan, cid kale maaha. Ina Sheekh Saa'id 100 askari waddankiisa kama helayo oo jinsigiisa ah oo Carab ah oo wax qaban karaa ma helayo 100, iska dhaaf kumaan kume. Way waddankaba dee waxa iska haystaa Hindi iyo Iiraaniin iyo Bakistaani iyo Filibiiniin iyo dad kala haysta iyo maarata nimankaa reer Yurub ee dusha ka haysta. Waxaan leeyahay markaas Soomaaliyay, maanta dilaalkii ugu fool xumaa iyo iibkii ugu fool xumaa ee Soomaaliya la iibinayay maantuu socdaa wakaa Nairobi laiskugu tegayo. Mucaarad hadday tahay, kuwo gobollaan xukunnaalahay hadday tahay, waxaa la leeyahay Farmaajo dhulkaan dhignay waan ka guulaysanay, wax alle waxaan doonanay waan ka gaadhnay, dabeedna dee lacagtii soo shuba. Halkaa Nairobi bay lacagta taallaan. Lacagtaas sunta ah ee ay qaybinayso Imaaraadku xataa Somaliland bay soo gaadhay. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay Soomaaliya gudiyo dabadda meeshaad joogtaan, war ciddii damiir leh ee damqasho Soomaalinima ku jirto waa inay waxaa diidaan. Kuwa la dooran doonow, Ilaahay idin weydiin doonaad $1 kasta aad waddankiina ku khiyaantaan, Ilahay idinku cadaabi doonaa, ogaada. Kuwa madaxda ahow, inaad ummad Soomaaliyeed ood madax laydinka dhigay oo madaxduna ay mas-uul tahay oo Ilaahay la xisaabtami doono inaad iibiseen ood Imaaraad ka iibiseen ood ka iibiseen Sangarida la yidhaahdo Sawaaxiliga aad ka iibiseen, Kenya aad ka iibiseen, annagu markhaataan ka nahay. Ilaahay hortii baan markhaati wana Soomaali inaad iibinaysaan. Marka waxaan anigu leeyahay Ilaahay ka cabsada. Weliba waxaa la yaab leh kuwii annagu aan maaragtay ururkii Islaax ku wada jiri jirnay majlis shuurihiisa oo Dani ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo Cabdikariim Xuseen Guuleed ka mid yahay, oo niman badan oo maarataanay Damujadiid la yidhahday ay nagu dhadhawaan oo lay ka mid ahaayeen, ayaa maanta wixii berigii lagu hadaaqayay midnimada Soomaaliyeed, midnimada Islaamka, xaggay martay? Ma dilaal inay iyo ku dambaysay? Horta nin wadaad soo maray horta ummadda Ilahay ha ka qabto. Nin wadaad soo maray waa ka ugu darane, Ilahay ummadda ha ka qabto. Waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabeynayaa, maanta waxaa ka socda Nairobi ee mukhaabaraadkii ama nimanka mukhaabaraadka la dhahdo Imaaraadku ay Nairobi u fadhiisteen ay Soomaalidii ku kala iibsanayaan. Waa in loo baraarugaa, waa in loo baraarugaa. Qof kasta oo miyir qaba maanta oo Soomaali ah waddankiisa xil baa ka saaran, waana la weydiin doonaa. Ilaahay maaha kaafil maaha, wama Allahu bikaafilin camaa tacmaluun. Waxa aan samaynayna Ilahay kaafilka ma aha, ma moogo, Ilahay wuu ina arkayaa. Bal waxa qulubteena inoogu sheekaynayso ayuu inala socdaa Ilaahay subxaana wa tacaala. War waddanka Ilaahay lagaga cabsado, yaan la iibinin ummadani masaakiinta iyo dalkaba, yaan la iibinin Soomaaliya, yaan la iibinin. Taasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaa kaloo aan ku darayaa, maanta waxaa loo baahan yahay in waddankani wixii u dana loo soo jeesto, wixii u dana yaa nasteexi noo ah, ayaa ina caawinaya oo Ilaahay dartii noo caawinaya, yaa ina burburinaya, in la kala ogaado cadowga iyo nasteexa weeyaan. Ma aha qofku hadduu siyaasi noqdo inuu waddanka ku qarafaysto oo ku tuugsado oo sallad qaato oo doolarka loogu soo rida ma.